Tigid keliya aan u baahan, haddii tigidka lay siiyo safaaraduhu fiisihii bay siinayaan. Bismillah. Marka oday aanu qaraabo aan daris ahayn oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu awoowo u yahay oo Cabdi Xoosh ay xidid yihiin. Cabdi Xoosh waa adeerkayga labaad. Cabdi Xoosh Ashkar baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waa nin hantiile ahaabuu ah, meesha hadda Xoosh loo yaqaan Muqdisho ka tirsan, ninkii dhulkaasoo dhan iska lahaa wey. Ayaa idhi iila tag adeerow, waxaan rabaa jaamacadda inuu iga bixiyo. Dhib ma lahan buu yidhi, berri isu keenkeen. Gaarigiisu igu qaaday. Cabdi Xoosh baanu u tagnay, aad buu noo soo dhoweeyey. Marka salaantii isbariidintii kadib wuxuu yihi, Mustafaan rabaa inaad jaamacad buu soo helay aduu ogo tigid ka bixiso.